بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط المستقيم. أما بعد، أيها الأحبة، أيها الإخوة والأخوات، maanta waa maalintii talada weeyaan. Ilaahay talada teeda wanaagsan ha inagu sugo. Waa maalintii Abudalxa weeyaan. Marka waxaad ku soo dirsataan, insha Allah, biidni Illaahi kariim, abudalxa1@gmail.com. Waa Abudalxa, abudalxa1@gmail.com. Maalin kasta oo mataqaanaayay Saturday 2 p.m. Central amaba 8 p.m. UK amaba 9 p.m. Yurubta kale amaba 11 p.m. Makatulmukarama ayuu programkaani alaaba noo baxaa, insha Allahu tacaala. Marka halkaasi baad kusoo dirsanaysaan, insha Allah, biidni Illahi kariim. Waxaa awalba sheekhu inooga hormarin jiray, sida inoo mataqaana caadada ahaan jirtayba, kelmad uu isagu inoo soo dooro. Sheekha ayaan idiin soo dhoweynayaa, Sheekhuna Alfaadil Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، caawa kelimadaan jeclahay inaan ka hormariyo biidni Illaahi tabaaraka jala wacalaa mawduuceenna qaaliga ah, qiimaha badan, ila tali waan kula talina, talada maqaadan. Xadiis saxiix ah oo kamida axaadiista mashhuurka ah ee inta badan ee lagu wacdiyo dadka, laakiin macaani aad iyo aad u badan leh, ayaan wax yar ku dul istaagaynaa kana horumarinaynaa haddii Alla yidhahdo tabaaraka wa tacaala. Waa xadiidka sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dilla ila diluh. Waa xadiidu Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Yaquulu calayhi asalaatu wassalaam: toddobo, ma toddobo qolaa, ma toddoba kooxoodba, ma toddoba qofbaa, lama caddaynin. Sabcatun buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dilla ila diluh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu daro toddobo. Allah tabaaraka wa tacaala waxay harsadaan ama uu hadhiyaa carshuraxmaan harkiisa. Waa maalinta ayna jirin harka carshuraxmaan ma ahane har kale. Toddobadaasi waxaa ugu horeeya imaamun caadil, waxaa ugu horeeya imaam caadil ah. Maxaa yeelay imaamka muslimiinta ee caadilka ihi nacfigiisa ayaa caam ah.
Goorta imaamka caadilkiihi uu muslimiinta xaqooda siiyo oo uu cadaalad ku xukumo oo kitaabka Qur'aanka a manhaj ooga dhigo, lana dagaalamo dhammaan wax alla wixii dhaawac u keenaya ee caqiidada Islaamka iyo mabaadi'da Islaamka ka hor imaanaya, dowladda Islaamku cizay iyo sharaf bay dareemaysaa ama ay gaaraysaa. Acdaada Islaamkuna gacmo ku gabad ayay gelayaan. Muslimiintana dhinacyadooda sharaf iyo waxay dareemayaan wax aad iyo aad u qiimo badan. Walidaalika baa imaamka caadilka ah ayaa loogu hormariyey, waana arrinka muslimiintu maanta inay raadiyaan loo baahan yahay, waana meeshay muslimiintu ay ka dhutinayaan ilaa muslimiintu ay gaadheen maanta meesha ay gaadheen, in dhulkoodii la qaato, in ayagii la isku diro, in la kala qaybiyo oo la xukumo, in badahoodii iyo berrigoodii la qaato, dad aan soo hawaysan jirin inay soo hawaystaan, in laga dhex shaqaysta ayaga hawadooda goorta la doono intii la dhex maro ciddii la doono laga soo qafaasho, laga soo qaato, badahoodana magacyo intii loo bixiyo kalluunka laga soo wada gurto. Muslimiintu xaaladda ay maanta marayaan, kitaabka Ilaahay ay ka jeesteen iyo wixii Ilaahay amray iyo dadkii madaxda ayaga u ahaa oo khudlaan ku sameeyey oo xagaldaaciyey, manhajkii Islaamka ee dhabta ahaa ka leexday, u gacan haadiyey, u gacangeliyey acdaadii Islaamka, dhulalkii muslimiinta iyo Islaamka intaba. Haddaba imaamka caadilka ihi markaad aqridaan aqrino Cumar ibnu Khadaab, qablahu Abubakar, Cumar ibnu Cabdilcasiis iyo a'immadii muslimiinta ka dambaysay markaanu aqrino, waxaanu dareemaynaa wax aad iyo aad u yaab badan, yacni dadka muslimiinta qiimaha ay gaadheen. Waxaan diidayaa kelimadu inay muxaadaro iga noqoto ma ahane, xadiidkani waa xadiis mudan in lagu dul istaago, dadkuna sharaxa xadiidka ay wax badan ka fahmaan. Qodobka labaad oo dadka marka imaamka caadilka ihi ee noocaas ihi wuxuu ka mid yahay cidda carshi Raxmaan hooskiisa harsan doonta. Walacalla cid kasta oo mas'uul meel looga dhigay oo cadli ku sameeyeyna waa soo gudagelayaan, laakiin imaamka caamka ah baa lambar kow ah. Walaalayaal, qodobka labaad oo toddobada carshuraxmaan hooskiisa harsan doonta kamidihii waa shaabu nasha'a fii cibaadati illaah. Waa inan ama inan dhallinyaro ah, wiil ama gabadh dhallinyaro oo ku barbaaray oo ku weynaaday oo indhaha ku kala qaaday ee cibaadada Alle tabaaraka wa tacaala. Waa dad cafiifiina, waa dad dhowrsoon. Gabadhu maalintay 7 5 sano gaadhay ilaa maanta xijaab iyo jilbaab bay jidhkeeda ku qarisay, indhaheeday xumaani ka laabtay, farjigeedabay zine ka xarimtay, ilaa ay xalaal ee Alla tabaaraka wa tacaala u qadaray. Qofka markuu dhallinyaro yahay shahawaadkaa inta badan ka xoog badiya, hadduu mee wakti fitana joogana kaba sii daran, sida xaaladda hadda dhallinyaradeennu ay marayaan oon ka warqabno.
Xaaladaasi qofka diintiisa ku dhaga ee dhalinyarada ah wuxuu ku jiraa dadka carshuraxmaan hooskiisa harsan doono eh. Bal dhalinyaradeenna qodobkani aad ha loogu sharxo. Qodobka saddexaad waa dadka carshuraxmaan hooskiisa harsan doona, Ilaahay anagu daray tabaaraka wa tacaala. Wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, waa qof la jeclaysiiyey masaajidada. Salaad walba wuxuu taagan yahay masjid, safka hore oo imaamka dhinaciisa midiga buu ku tukanayaa. Haddii uu masjid uu gafo jamaaco inuu ku tukado, walwal iyo walbahaar buu la barooranayaa. Jacaylkiisa ugu weyn iyo xubbigiisa ugu weyn, qalbigiisu meeshuu ku xidhan yahay waa masaajidada. Walidaalika masaajidadu waa meeluhu Ilaahay abuuray meelaha ugu fadliga badan, bal waa afdalu lbuqac, buqcooyinku Alla abuuray iyo dhulku Alla abuuray meesha ugu fadliga badan wey. Waana qofka mu'minka ah meesha in laga helo la doonayo. Waa miday culummadu ay yidhaahdaan: almu'minu fi lmasjidi kaasamaki fi lmaa. Mu'minku masjidka dhexdiisa wuxuu ku yahay sida uu kalluunku badda iyo biyaha dhexdooda ku yahay, oo haddii uu kalluunku biyaha ka soo baxo waa dhiman. Fakadaalika mu'minka masjidka ka fogaada qalbigiisa ayaa dhiman haya. Qodobka afraad: imaamulcaadil kow, wa shaabu nasha'a fii cibaadati illaahi labo, wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi saddex. Qodobka afraad waxaan doonayaa markaanu toddobadaa qodob dhammayno, qof walbow inaad iska baadho, tolow adigu qodobkeed soo gelaysaa? Ma imaamun caadil baad soo geli? Ma shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi baad yaad carshiga ka hoos harsan doontaa oo qeybtaasaad ku yeelan doontaa? Wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid miyaad ku darman, mise kuwa soo socda? Bal iska eeg hadda. Wa rajulaani taxaaba fi illaah ijtamaca calayhi wa tafaraqa calayh, laba qof oo Alle daraaddii isku jeclaatay, aan maslaxad dunyawi isku jeclaanin iyo isla joogayaan, waxay iskula joogaan lilaahi wa fillaah, ayaday isku xidhiidhinayaan, ayaday iskula soconayaan, ayaday wax ku wada qabsanhayaan. Hal shay waa lilaahi wa fillaah, ooma fiirinayaan midab, ooma fiirinahayaan maslaxad dunyawi ah iyo dhaqaalo laysku darsaday iyo shirkado laysla leeyahay, midna ma eegayaan. Isku qoys baa nahay iyo isku qabiil waxba kuma qiimaynayaan. Isku xarako iyo isku jamaacaanu ku jirnaa waxba kuma qiimaynayaan. Isku degaan iyo isku gobol baa nahayna waxba kuma qiimaynayaan. Waa horaan is aqoon jirnay waxba kuma qiimaynayaan. Waxay wax ku qiimaynayaan waa lilaahi wa fillaah. Waana qodob cajaa'ib badanoo muslimiinta maalintii laga helayna adduunka bay muddo yar qabsadeen ay xukumeen. Markaasuu samaawaadkana Ilaahay tabaaraka wa tacaala amar ku bixiyey inay daruuruhu waxa roob ku jira oo aan ayaga u dhimaynin Ilaahay inuu ka soo daayo, dhulkana waxa macaadin iyo dad iyo dunyada wax anfaca wixii ka soo baxayo Alla u soo saaray. Quluubtoodana sakiini iyo xasillooni buu geliyey. Acdaada gaalada iyo acdaada islaamkana rucbi iyo xanuun buu u geliyey. Waa maalintii ay Alle daraaddii laysku xiriiriyey. Maalintii arrinkaa la waayey oo labada qof ama labada qabiil ama labada dowladood waxay isku xidhiidhinayaan ay maslaxad dunyawi a noqotay, Ilaahay daraaddiina ay meesha ka baxday, waxaan leenahay waa maalintaa maalinta ay khasaaradu timid.
Marka warajulaani taxaaba fi illaah ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Qodobka kale, marka qodobkan iska baar bal adigu, ma runbaa inaad dadka alle daraaddii u jeceshahay mise maslaxad kale ayaa jacaylkaagu ayaad ku salaysay? Qodobka kale, warajulun dacathu imra'a daatu mansibin wa Jamaal faqaala inii akhaafu Allah. Waa nimay u yeedhatay qof dumara oo laba calaamadood isku darsatay. Horta madaxnimo way isku darsatay, qoys waayahay. Dadka carshuraxmaan hooskiisa harsanaya Ilaahay hanagu daree, waxaa kamida warajulaani taxaaba fi illaah ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Laba qof oo alle daraaddii isu jeclaatay oo isu xidhiidhisay, oo hadday kulmayaanna Ilaahay jacaylkiisa u kulma daraaddii, hadday kala tegayaanna Ilaahay daraaddii tabaaraka wa tacaala ku kala taga, oo aan isku jeclaanin liajli qabaliya, yacni qabaliyo daraaddeed aan isku jeclaanin, oo aan isku jeclaanin liajli maxaa la yidhaahdaa isku waddan baan nahay, isku gobol baanu nahay, isku xarako iyo isku jamaaco ayaanu nahay, aan isku jeclaanine waxay isku jeclaanayaan lilaahi wa fillaah, waxay isku xiriirinayaan lilaahi wa fillaah. Maslaxo ayaa naga dhaxaysa, dhaqaalo ayaa isku kaayo jira, waxaasoo dhan waa wax iska dunyawi ah weeyaan. Qodobka kale, waa rajulun dacatu imra'a daatu mansibin wa Jamaal. Waa nimay u yeedhatay qof dumar ahoo laba arrimood isku darsatay, qurux iyo boqortooyo iyo madaxnimo, sidii gabadhii Nebi Yuusuf u yeedhatay intay albaabada soo xidhatay tidhi, Yuusufow adiga ayaan kuu baanahay, wagallaqat alabwaaba wa qaalat hayta laka, kadibna qaala macaada Allah. Gabadhuna waa sidoo kale, hadduu nin noocaasa u yeedho oo ay dhahdo qaalat macaada Allah, ay dhahdo acuudu billaahi minka, ay dhahdo, waa min baabi takliib ma ahane way soo gudagelayaan. Kadibna yidhahdo inii akhaafu Allah. Qofka kale, warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Yacni waa qof sadaqa la baxay, aad ugu dadaalay inuu qariyo. Haddii bidixda iyo midigtu ay kala qarsoomi kari lahaayeen, midigta wuxuu ka bixinayo ayna bidixdu ogaateen. Waa siduu sadaqada ugu dadaalayo. Midka ugu dambeeya, rajulun warajulun dakara Allaha khaaliya fafaadad caynaah. Waa qof labadiisa indhood ay ilani ka timid intuu alla xusay keligii asagoo ah, asagoo keligii ah oo alla mooyeen cid kaloo arkaysa aynan jirin, intuu alla xusuustay cadamadiisa iyo weynankiisa, naxariistiisa iyo ciqaabkiisa intuu xusuustay, kadibna labadiisa indhood ay ilini ka qubatay. Axibbaa'ii fillaah, toddobadaas qodob Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwo ku tilmaanaado oo ku sifay sifadaa laga helo Ilaahay inuu naga dhigo tabaaraka wa tacaala. Inta ayaan ka hormarinayaa caawa kelimadeenna qiimaha badan ee ahayd ila tali waan kula taline talada ma qaadan. Haddana waxaan ku wareejinayaa walaalaha noo daadihinaya mawduuca. Ku soo dhowaada, baaraka allahu fiikum.